Culammada dalka Masar ayaa fadwootay qaar ka mid ah in xubin doofaar inta lasoo qaado sida keliyaha iyo wadnaha qof bil'aadana loo gelin karo oo weliba Muslin ah. Arrintaas ayaa waxay dhalisay doodii abid ugu weynayd ee salka ku haysa fadwooyinka iyo waxyaalaha la halmaalo waayahan dambe. Haddaba arrimahaas ayaan jeclahay, xubinta xaaraanta asalkeeda ahayd ee la xalaaleeyey ayaan jeclahay inaan idinkaga dhaco, laakiin sheekadu laba weji ayay leedahay. Bal marka hore aan idinkaga dhaco siday sheekadaanu ku bilaabatay iyo meeshay ka timid. Dhakhaatiirta dalka Maraykanka ayaa 7dii bishii koowaad 2022-ka, waa sanadkan haatan aan ku jirnay oo 2 bilood iyo wax yar laga joogo, ayay subax aroortii toddobadii sideed, subax aroortii sideeddii subaxnimo iyo barkii ayay waxay bilaabeen inay qalliin ku sameeyaan nin magaciisa la oran jiray David Bennett oo da'diisu ay ahayd 57 jir ay ahayd. Ninkaas oo wadnahiisu uu aad u liitay. Muuqaallo iyo sawirro ayaan idinkaga haynaa markuu caafimaadka qabay, isagoo isbitaalkii la dhigay, iyo dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen iyo qalliinkii, inkastoo aan idinka qarin doono sida loo qalay oo saxaafaddoona ay baahaysay, laakiin waxaan isleeyahay ma habboona in la soo daayo. Ninka odayga ah ayaa qalliinkaa loo sameeyey, waana markii ugu horreysay oo wadne inta laga soo saaro doofaar qof bila'aadana loo geliyo. Wadnihiisu aad buu liitay, dhakhaatiirtuna waxay sheegeen inuusan wadno bila'aadan qaadan karaynin. Sidaa awgeed ayaa waxaa la yidhi wadno doofaar ha la siiyo. Doofaarkaas oo in muddo ah lagu hayay xarun gaar ah oo shaybaara oo lagu barbaarinayay ayaa waxa laga saaray baa la yidhi hiddasidihii wadnaha doofaarku markuu da' gaaray. Ayagoo adult bay leeyihiin, doofaar qaangaaray wey af Soomaaliga. Markuu gaaray ayaa waxaa laga soo saaray doofaarka wadnihii. Wadnahaas marka waa genetically modified, waa wadno la macmal laga dhigay oo daawooyin iyo waxyaalo fara badan markaa lagu farsameeyey weye, si loo farsameeyey. Marka 12 gene baa la isweydaarsaday, oo ah 12 gene oo doofaarka wadnihiisa ku jira ayay dhakhaatiirtu ka saareen. Muuqaalka hadda gadaashayda ku yaallo arkaysaan waa qaliinkiisii oo sax ah, muuqaaladii laga baahiyey weeyaan. Lix ka mida genekii ayaa laga soo qaaday ama hiddasidihii. Lix kale oo David wadnihiisu inuu jirkiisu inuusan wadnahan doofaarka diidinna waa lagu muday. Marka waa wadno la farsameeyey. Wadnihii marka lagu tallaalay, wadnihii ma uusan diidinin jirkiisii oo kama hor imaanin. Jirkan Ilaahay siduu u sameeyey waa cajaa'ib. Waxaadna aad u xasuustaan aayado Qur'aan oo waaweyn oo ay ka mid tahay aayadda ku jirta Suuratu Qad Aflax. Ilahay markuu dadka abuurayey uu leeyahay: "Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin." Glory to Allah, the best to create. Ilaahay subxaana watacaala baa nasahan. Waxa wax sameeya, wax farsameeyana Allah subxaana watacaala ayaa ugu wanaagsan, meel ka sarreyso la taabtaana ma jirto. Marka calaa kulli xaal, marka qof la siiyo xubin aan jirkiisa ahayn oo bili aadan, iska daa mid doofaare ah, dhakhaatiirtu daaway qofkaas siiyaan noloshiisa oo dhan uu qaadanayo, oo uu ka mid yahay kiniini yara oo hadda ka hor inaan waraysi ka qaaday oo ila wadaagay, si uusan jirku u diidinin, uusan oranin xubintan qalaad aniga igama tirsana, dabadeedna jirkii baa xubintii weeraraya, xubintii markuu weerarana xubintiibuu dilaya. Si aysan saas u dhicinin ayaa waxaa laga qaaday baa layidhi lix hidda side oo horay doofaarka ugu jirtay wadnihiisa. Lix kale ayaa lagu muday si uusan u diidinin. Si kastaba haatee, ninkii David ahaa waa la waraystay, isagii waraysigiisiina wax yar baan kaga soo gudbin doonaa. Laakiin arrinta xiisahala waxay tahay culummada Muslimiinta oo fadwooday in xubin doofaar qof loo gelin karo bil'aadana, bil'aadan iska dhaafa, muslimiintu inay qaataan ku dhiirigeliyey. Waa qaybta dambe barnaamijkeena. Si kastaba ha ahaatee, ninkii David ahaa markii la qalay, dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay ku guulaysteen, arrintaanuna ay tahay qalliinkiis inay ku guulaysteen, arrintaanuna ay tahay waxay ugu yeereen game changer. Game changer waxa weeye yacni wax wanaagsan oo bedelay wixii hore oo dhan oo cusub oo haatan technology cusub la gaaray oo dunidu markaas ay badbaado iyo horumar tegayso. Waxaynu tusaynaa haatan David siduu markii hore ahaan jiray. Sawirkan waa isaga. Kan hadda idiin muuqda waa David markii uu caafimaadka qabay ordayey. Islaantiisii ayaa garabka gacanta ka saaran oo sawirka kula jirta, saad arkaysaan. Dhanka kale haddaanu eegno, waa kan markii David subaxii aroortii isbitaalka la geynayey.
Sawirkaas waa isaga. Isbeddel aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa ka muuqda. Kan waa kii hore uu caafimaadka qabay, kan waa markuu xanuunsanayey. Sawirkaana waa subaxii aroortii markii isbitaalka la geeyey ee qalliinku uu soo gabagaboobay, ee qallinka loo diyaarinaya ama uu soo gabagaboobay ay idhaahdee, isagoo xaaladiisu ay aad iyo aad u liidatana waa kan. Laba qof oo aan haba yaraatee wax shuqula isku lahayn weeye. Dhakhaatiirtu waxay ka yidhaahdeen ayaan rabaa marka hore inaan idinla wadaaga muuqaal ah, bal muuqaalkan ila daawada.
Man who received a heart transplant from a pig has died. David Bennett was 57 years old. He had been battling a terminal heart disease. Doctors say the pig heart was Bennett's only option. He received it just 2 months ago.
Waa hagaag, daawadayaal, saad arkaysaanba, kaas waxa uu ahaa waa David, waa ninka odayga. Waxa uu dhintay David, sawirka hadda idiin saaran waa isaga. Waxa uu dhintay 8-dii bishan March aan haatan ku jirno. Maanta waa 11 bishu, 8-dii bisha ayuu dhintay. Dhakhaatiirtuna waxay yidhaahdeen waxba waa laga qaban kari waaya geeridiisii. Asaga ayaa waxaa la yidhahday, waxaa la weydiiyey, wadno doofaar baa lagu gelinayaa, sidee u aragtaa? Waxa uu yidhi David, wax kala ma haysto, fursad kala ma haysto, chance kala ma haysto, waxaana ku faraxsanahay in aniga wadnahaas la ii geliyo. Haddii aan ku badbaada, buu yidhi, waa soo hadalka u dhigaya, waxaad haysataan fursad dad kaloo fara badan aad ku badbaadisaan. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin maadaama keliyaha iyo wadnuhu ay aad u yar yihiin, inay maaragtay dadka u baahanna ay badan yihiin, oo xanuunada kala duwan oo wadnaha iyo keliyaha ku dhaca ay markaas ay badan yihiin, organ donorkiina uu yar yahay. Halkan waxaa looga faa'iideysan karaa, dhakhaatiirtu leeyihiin, in dad fara badan xubnahan doofaarka la geliyo, hadday wadnaha ahaan lahayd, hadday keliyaha ahaan lahayd, looga faa'iideysan karo. Doofaarku waa diyaar. Marka maxaa dadkan noloshooda loo cadibayaa oo dhibaatada ugu imaanaysa? Dhakhaatiirtu saas ayay ku doodayaan. Dhanka kale waxaas kaloo dood adag soo bandhigay dadka u dooda xuquuqda xayawaanka oo yiri xayawaanka laftigooda xuquuq bay leeyihiin, in wadnaha lagala baxa maaha. Marka waran, xayawaankii baa loo doodaya, waxaa leeyahay xuquuq buu leeyahay. Doofaar xuquuqdiisa ayaa loo doodaya dunidan aan ku nool nahay. Adduunya aakhiri zamaan ayuu odhan lahaa Cabdi Haybe ee majaajilistaha weynka caanka Soomaaliyeed, haddii la weydiin lahaa baan isleeyahay adduunya aakhiri zamaan. Waa gartay. Haddaba arrinta muhiimadda leh oo aan jeclahay inaan idinla wadaago waxay tahay hay-adda culamaadiinka xagga fadwada iyo arrimaha diinta u qaabilsan dowladda Masar ayaa waxaa la weydiiyey arrintan ka warrama. Waxay yidhaahdeen hay-addaas islaamka, waxay yidhahdeen culimmadii, waa la ogol yahay qofka in la siiyo xubin doofaar, xubin doofaar in la siiyo qof muslin ah waa la ogol yahay. Doodaha la isla dhex maraya waxaa ka mid ah qofkaanu suu u tukanaya, ilaan doofaarku asalkiisa waa nijaaso. Hadduu nijaaso yahay oo qofkii la yidhi markaad tukanaysaana isdaahiriya, siduu qofkii u tukanaya? Qofkaasu maadaama xubintaas ay ku dhex nooshahay, ilmo iyo awlaad inuu dhalaa laga yaaba, ilmahaas DNA gaas ama hiddisidahaasaa raacaya. Doodu siday u kulushahay caqligaaga ma gelayso. Marka waxaan jeclahay inaan culamaaudiinka Soomaaliyeed weydiiya, annagu dhaqamadaan melihin, xoolo iyo bini'aadan xubnahooda la isweydaaranaya melihin, ama mid inta wax laga soo qaado mid kale la gelinaya, dhaqan lagu cusub weeye. Culummada Soomaaliyeed inay waxaan dadka u fasiraan. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa jira oo markaas xanuuno haysta una baahan in ay diin ahaan u ogaadaan waxi ay u fahmaan. Anigu waxaan ku qanacsanahay shiikh Soomaaliya inaan wax ka qaato meeshaan ka qaadan lahaa wadaad yar oo Masar jooga ama Sacuudiga jooga. Ma aha inay xun yihiin, laakiin kanu dhaqankaagii, caadooyinkaagii iyo backgroundkaagii buu fahansan yahay. Wadaadkaanuna ma fahansana, wuxuu ku malaya xubin yar oo isaga ka mid ah oo iska xambaaran kara mararka qaarkood. Marka doodaas ayay arrintaanu dhalisay. Su-aashaan jeclay idin weydiiye waxa weeye, haddii hooyada ama aabbaha ama adiga laftigaaga ama qof adigu dhashay oo Ilaahay kaa beeray ama adiga ku dhalay, dhakhaatiirtu ay yidhahdaan sida keliya oonu ku badbaadin karnaa waxay tahay inaanu siino wadno doofaar, keliya doofaar. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan maxaa doofaarka loo leeyahay waa la siinaya. Waxay dhakhaatiirtu sheegeen doofaarku inuu wadnihiisa iyo keliyihiisu ay la eg yihiin kuwa bini'aadanka, sidaasna loo doortay. Mideeda kalena uu yahay xayawaan mar walba isagoo la heli karo xubnihiisa, inkastoo kan hadda la siiyey ninkan meel gaara lagu xanaanayey, laakiin waa xayawaan markaas si deg dega loo heli karo Oo available ayay leeyihiin. Waxaa jirtay 1982gii, 86kii midkood, waxaan meel kale ka akhriyey, gabar yar ah oo aad iyo aad u yareed, iyada laftigeeda waxaa la siiyey xubno markaas xayawaan oo daanyeera ayaa la siiyey. Ayadii way dhimatay 21 maalmood kadib. Ninkaanu 2 bilood kadib ayuu dhintay. Shaqsi kale saasoo kale ayuu dhintay. Marka markaad eegtid dhimashada iyo xubnahan xayawaanka ee la qaadanayo, dhimashadu way badan tahay. Saddexdii qofba way dhinteen, kan ayaana ugu dambeeyey. Su-aashu waxay tahay, ma ogolaan lahayd xubin doofaar in lagu geliyo si aad maalmo dunidan ugu sii noolaatid? Goortaa dhimanaysa waa maktuub cinda Araxmaan, laakiin in xubintaa lagu siiyo, talada dhakhaatiirta aa qaadatid iyo inaadan qaadan, see u aragtaa? Fadlan ra'yigiina iyo commentkiina hoos nagula wadaaga. Xaalku waasee? Culammada Soomaaliyed waxaan ka codsanayaa si xushmad iyo sharaf leh inay mawduucyada noocaana ay ka hadlaan, dadkana ay usoo bandhigaan. Annagu waxaan joognaa qurbaha, mararka qaarkoodna waxa weye xaaladdu waa iska adkaan kartaa. Marka dadka inaad diintooda fahansiisaan, aa u sharaxdaan, idinkoo fiqul waaqica iyo wax socda iyo dunida la jaan qaadaya, oo markaa Qur-aanka fasiraysaan hanooga dhiganina wax waa hore dhacay. Diintu nolosha maanta, tan berrito iyo tan soo socota ayay la jaan qaadaysaa. Saasayna iyada iyo nolosha isku dhexgelayaan. Guul iyo gobonnimo. Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay. Waa mahadsantiin.